Hadday wallaahi bilaahi
Iyadoo adduunkoogi iyadoo suga ayay ku dhamay raalli ahow.
hadday geyso Ingiriiska Somaliland wuxuu la jirsanayaa Somaliland, dhegeyso, because isagaa siiya xorriyadda. Maraykanku Somaliland uu la jirsanayaa. Dhegeyso warkayga, si fiican u dhegeyso. Imaaraadku
Interestkay ku xidhan tahay, interestka lagaa leeyahay bay ku xidhan tahay.
Dee inta fiiri, interestiga way ka leeyihiin.
Interestka lagaa leeyahay ayay ku xidhan tahay. Runta markaan kuu sheego, danta lagaa leeyahay.
Horta interestiga maaha. Somaliland waxay la tegaysaa caddayn bay la tegaysaa.
Weligaaba caddayn kastoo aad keento eedhe, adduunkan isagaa inaga horreeya, wax kasta way og yihiin. Waxaan adduunkan iyagaa sameeyey, xuduudahan laynoo sheegaya iyagaa sameeyey.
Gaalada iyagaa ku sheegeen, waxay ku dhaheen.
Dadkan iyagaa sug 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 aan kuu dhameeye. Waxaan waa wada under record.
Waxay usoo laabtaan meeqa jeer Ingiriisku noo sheegeen.
Kowdhe. Hadday kuu soo jeestaan oo interestkaa leeyihiin, one week kuma qaadanayso Somaliland inay ku ictiraafaan, laakiin waa inay interestkooda maanta waxay interestkooda waa inay kaa dhex arkayaan, waa inay danta ay kaa soo gashay ay dani kaa soo gashaa oo wax kaaga bedelanayaan oo wax kaaga iibsanayaan. Iyo inaad adigu lacag haysato oo dowladaha iibsato oo adigu
Anigu maya, anigu haddaan looyaro qabsado oon taariikhihii keeno oo maaragtay Ingiriiskay wada yaalaan wixii iyagoo shuruucdooda la kala saxiixday ee wixii aan keeno oon maxkamad la tago oo aan dhaho anigu shalay dalkan Soomaaliya, anigu waxaa shanta Soomaaliyaan raadinayay, wixiina waa la waayey. Marka aniga meeshii tagayna dee meeshii dagaal iyo dil ayaa genocide baa la igu sameeyey, anoo isdhahaya Soomaali badbaadi. Anigu waxaygu waa la soo laabtay 26-ka Juun. Waxa anigu leeyahay weeyaan aqoonsigan anaa iskale. Maanta kursigan lagu fadhiyo hadday ku doodo ee looyaro waaweyn ku qabsato, Ingiriiska inaadan wuu soo gelayaa sheekado, Maraykankaa soo gelaya, Soomaaliya inaadan waa la buurinaya. Maxaa yeelay ma haysato iyadoo caddayn, aqoonsi ma haysato.
Kaa ay maanta haysatay United Nationka ku fadhido ayay ku adigu aad sheeganaysaa bay ku dagaalamaysaa.
Ku dagaalami Yaa Ilaahay, War ku dagaalami maysa meesha haddii la tago, waxa ma haysato ayada.
Kaasaani kaaga kaasaani kaaga awood gooraanaysaa.
Waa ku dagaalamaysaa.
Waxaa lagu leeyahay adigu Talyaaniga fiiri, Italian territory aheedaa laleeyahay.
Soomaaliya maanta waxay ka tirsan tahay United Nations.
Adiga aqoonsi ma ka haysataa Itaaliya? Ka keenso Itaaliya laleeyahay. Haddaad aqoonsi ka haysato, kama haysato Itaaliya aqoonsi, meelu ku siiye ma jiro.
Waxaan laba guryo laysku waxaan guri laysku haysta ma aha, way ka duwan tahay. Kowdhe, ama jago laysku ama jago laysku haysta ma aha.
Inaadeer, waxa Meeshan sharci baa, inaadeer, meeshan sharci baa jira, sharci baa loo marayaa arrinkan.
Inaadeer.
Dhegeyso, sharci baa loo marayaa.
Isagoo sharciga isagoo sharciga Horta iyar iyar kuweyn iyar kuwiinay iyar
Soomaaliyana aqoonsi ma haysato. Oo Talyaanigu siiyey. Maalin dhaweed waa kii cararay Xasan Sheikh ee ka doonay, waana ka soo waayey kuma la yidhi.
kuwiinay Kuwiinay, adoo iga raalliya, imise jeer bay Soomaaliya iyo Somaliland kulmeen?
Fiiri, markii hore laguma laguma wada
Horta su-aal ku weydiiyey, su-aashaa iga jawaab. Inta jeer ay kulmeen ma garanaysaa?
Gorgarow, inaadan u kaadi horta, inaadan madaxay xanuujin. Inaadan Soomaaliya markay kulmi jireen lagama wada hadli jirin aqoonsiga, lagama wada hadli jirin ay Soomaaliya ku hadda ku haysato United Nationka ku haysato, lagama wada hadli jirin. Waxaa laga wada hadli jiray walaalayaalow iska kaaya sii daaya. Laakiin hadday Somaliland ku doodo xaquuqdeeda ay ku doodo, dee adduunku way kaga guulaysanaysaa. Inaad Soomaaliya maxaa kaa qaldan adiga? Weligaa miyaada tegin adigu maxkamad?
Adduunka kaga guulaysan maysa. Anigaygaas aan siyaasiga ahayn ee shacabka ah ayaan haddaan Soomaaliya hor fadhiisto ka garhelaya.
Dee hay.
Mar walba waad ka gar helaysaa.
Marka maxaad u leedahay?
Laakiin maxaa lagu cayaaraya? Waa lagu dabaal joogtaynayaa, waa lagu mashquulinayaa, waa lagu daalinayaa, maskaxdaa lagaa cunayaa, marba meel baa lagaa soo gelayaa, waxaadan hayn baa lagugu yeedhayaa.
Hala iga cuno.
Ma fahmaysaa?
Hala iga cuno.
Qabiil ahaan baa lagu isticmaalaya, dal ahaan lagu isticmaali maayo.
Adiga waxaad ku wareersantahay, fiiri, waxaad ku wareersantahay fiiri, waxaa ka dhacday maxkamadda Heeg bari dhexdaasa oo nimanka Isaaq u doodeen oo gabdhaha Isaaq u doodeen baddii la isku haystay Kenya. Xuduudaha baddu 100kii sanaba mar bay dhacaan oo in la cusboonaysiiyo u baahan tahay. Kenya waxay sheegatay bad Soomaaliya leedahay. Waxaa ogaatay gabar Isaaqa oo ra'iisul wasaare ahayd oo waa taqaanaa Foosiyo ayaa Maraykanka.
Isaaq maahane, gabadha Soomaaliya ahayd.
War Foosiyo Soomaali ma ahayn, Isaaqay aheede. Soomaali haday
Isaaq maahane, gabadha Wasiiradii dhana waxay ahayd oo Soomaaliya u joogtay.
Waxay doontaa haatee gabar Isaaqay ahayd.
Qabiilkii waxaa iska dhaaf, laakiin markii badda iyo waxaas markii laisku haysto, dhulka waa muqadas.
U kaadi.
Isaaq
Warniyo Soomaalinimaha nala hoos ordiyo.
Noo kaadi.
Soomaali adaa ahe, orod qaado.
Aan dhameeya, aan dhameeya, U kaadi.
Soomaalinimaha nala hoos.
Foosiya.
Foosiya maba aaminsanaba Somaliland waxaa la yidhahdaa.
Soomaali buu kula joosgelaya Soomaalida adu qaadaniyo.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Soomaali ma nihin, orod adu qaado Soomaalinimo. Adaa ku duwan.
Ay bal Afrika muudii gelin adeer oo ku siinayaaye.
Haye.
Adigu iska saar muurka.
Maya, wuxuu Soomaali Soomaali ma nihin abtiya, naga tag. Soomaalida.
Waxay ogaatay in baddaasi Etoobiya ee Kenya ay la wareegayso, ay liis geysatay meesha maaragtay maxkamadda ay ku qaado rabto, taas oo keentay in xuduudihii badda ay meesha ka baxeen oo loo baahan yahay in Soomaaliya cusboonaysiisato. Loo baahan yahay hadday cusboonaysiisan weyso inay Kenya la wareegayso baddaas oo dhan ayay soo ogaatay, Maraykankay ka soo ogaatay. Weliba gabar Soomaaliyeeda u sheegtay oo ku dhex jirta arrinkan, aad tiri saasaa jirtay ogow. Markay baartana way soo ogaatay, waxay u keentay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa kii Heeg geeyey, maxkamadda Heeg geeyey. Maxaa keenay marka inay badda Soomaaliya ay Etoobiya, Kenya ay ku qabsato? Waxaa keenaysa liiskii baa ka dhacay, liiskii ayaa ka dhacay oo u baahan in la cusboonaysiiyo. Adigana waxaa ka hadlaysaa dal dhan oo aqoonsi haysto, adduunku aqoonsigiisii gacanta ku haayo. Haddii maxkamad la geeyo maxaa ka imaanaya? Waa la daalayaa, waa la waxaynaya. War la daali maayo wallaahi, 5 daqiiqa lagu kala saaraya, 5 daqiiqa lagu kala saaraya wallaahi. Somalilandna calanka buluuga waxay leedahay markaas anigu waa iska tuuray calankaanaan qaatay, aqoonsigaygina waa la soo laabtay. Waa faataan u malaynayaa.
Fiican.
Soomaaliya markaa madaxdeedu laba u banaanaanaysa: inay maxkamadda inta la geeyo laga ceshto aqoonsigii iyo inay Somaliland sii daayaan, ay u sii daayaan sida Eritrea ay u sii daysay bahalkii ayaa imaanaysa. War hana geynina, waa isii daynaynana aa imaanaysa. Baryo ma noqon doonto wallaahi, ayagaa la baryi doonaa arrinkaas haddii lagu dhaqaaqo waayo. Laakiin haddaan lagu dhaqaaqin, Somalilandna saasay u taagnaanaysaa, Soomaaliyana saasay u sheegan doontaa Somaliland mar kasta.
Horta laba
Iyadoo og inayna Somaliland shaqo ku lahayn ay og tahay.
Eeg, horta Soomaaliya maseen ictiraaf Kuweynay, ma Soomaaliya maseen ictiraafka kaga helayno mise sidaynu adduunka kaga helayno?
Saa u sheegan doontaa, dhihi doontaa, waa gobol aniga iga mid ah, waa gobol aniga iga mid ah. Haye.
Sidaynu Soomaaliya ictiraaf kaga helaynaa iminka iyagu waa maamul goboleedda, ma ogtahay? Waa inagoo maamul goboleedada iibsanaa oo maamul goboleed kasta gaar ula shirna oo maamul goboleed kasta dhaqaalihiisa siina oo maamul goboleed kasta siina oo baarlamaankooda dhex gala oo influence wax lehda ku dhex yeelana oo iyaga ka dhex shaqaysano.
Waxaasoo dhan waa raqiisaan ku dhaha anigana.
Ko ma aha risqiis kowdhe, ma fahmaysaa?
Waxaas dhan waa raqiisa ka sheekeynaysin adeer.
Soomaali asal wallah.
Aadhe.
Puntland gacanta.
Iyo inaan iyo inaan heeg inaan Janeefo tagno inaan Janeefo tagno.
Maxaa yeelay waxaa weeyaan gobol waxa weeyaan gobol waxa weeyaan Waxa Somaliland dib u riduu ka mid yahay dadka noocaas u fakara waaye, dadka Somaliland dib u riday.
Maya, waa fikradda saani waa la qabaa In Soomaaliya ay soo dhex galaan oo
Wallaahi bilaahi waa Soomaali saxa gorgor. Yani waa dadka dib u riday Somaliland uu ka mid yahay oo oo dalka hogay.
Maya, war ninkan hadalkiisu waa siyaasi weyn. In Somaliland inay dadka soo dhex gasho, gobollada soo dhex gasho, maamul goboleedyada soo farageliso, baarlamaanka qaar gadato, ay toos faragelin ugu soo samaysan moogiye.
Toos faragelin toosa ugu samayso oo aad ku dhex yeelato, saamayn ku dhex yeelato, sida Xalana u dhex fadhi, Xalana ay u dhex fadhiyaan reer galbeedku, aad u dhex fadhiisato oo aad aabahoodii casaa ku wasto.
Oo markaas cod loo qaado baarlamaanka Soomaaliya intii la geeyo la yidhaahdo.
Oo maxaa ka faa'iidaysaa marka?
Waxaad ka faa'iidaysaa marka cod lagu qaado ee lagu karkariyo Somaliland goonistaaggeeda heerde, 80% baad helaysaa markaa.
Baarlamaanka wax ku yeelanaysaa.
Fiiri horta inaadan gorgorow gorgorow waxaa u dhaqmaysaa mataqaanaa sidii qof jaahila u dhaqmaysaa wallaahi.
Imika waa ku macna ma samaynayaan, moogtahay? Imika macna ma samaynayaan.
Maxaa yeelay dheh baarlamaantiga gobollada mar kasta waxay aaminsan yihiin wax Somaliland, Soomaaliya la yidhaha muqadas ay aaminsan yihiin. Lacagta
Iyagaan iibsanaya, iyaga wax muqadisi ma jira, kitaabka Qur-aanka unbaa muqadisa, wax muqadisi inaad ma jiraan taa niyada ka saar.
ayagu waxaasi ayagu dhegayso.
Horta kuwiinay waddan markuu ictiraaf qaadanayo, waddanka uu ka qaadanayo ictiraafka, baarlamaankiisa waxaa loo baarlamaankiisa codka la geeyaa.
War horta ani waxaa ku weydiis Inaadan dhegaysta.
Si cod loo qaado.
Fiiri hadda, fiiri fiiri Ninkan gorgor inuu maskax lahayna kuu sheegaya.
Baarlamaankaas hadduu sii daayo.
Wuxuu ku leeyahay dad Lacag waxaa ku bixisaa gobollo ku bixi oo gobollada lacag siiyo ee ku khasaariyo dhex galo, lacaga ku fangaray. Lacagahan aan gobollada ku fangaraynayo maa maxkamadda Heeg ku geeyo, ha isla balanbasheen.
Maxkamadda Heeg iskama aadi karta, adigu soo ma ogid?
Oo maxaan u aagi waaye maxkamadda Heeg?
Aqoonsi
Waa maxkamad kiis laga furan karee.
Maya, kiiska kiis nicaa furaysaa, kiiska Soomaaliya geen karta.
Waxaan furayaa aqoonsigayga inaan kala soo laabtay Soomaaliya oo kursiga yaalla United Nationkiina anigu leeyaan ku doodaya.
Somaliland kiis ma geen
Maxaa kaa qaldan?
Isuga dee, maya, wax badanaa kaa qaldanaysa. Heeg waxaa kiis geen kara dowlad la yaqaano oo calankeeda iyo ictiraaf haysata. Maamul goboleedka Galmudug ama Puntland oo kale iskama geen kara kiis Heeg.
Ma ka waraysaa kuwiinay, ma ka waraysaa 2012-kii markii Soomaaliya Sug, sug, tajasabanka laga saarayay 2012-kii inuu Siilaanyo saxeexay in Soomaaliya la ictiraafso, chapter 7-ka laga saaro, oo saxeexaaga yaalla, ma og tahay?
Walaalayaal. War haddii Somaliland au saxiixayga yaallo.
Horta taa ma og tahay?
Kaadi maya, u kaadi inaadeer, ha boodboodin, gorgoro, ha boodin. Hadduu yaallo xitaa, anugu markaas dad masaakiina ayaan waxaan ka saarayay dhibaato haysata, laakiin maadaama hadda ay naftirkoodu ay damcaan inay xitaa anig sheegtaan oy dhahaan anaga waa dal naga mida, dee anigu dadkan shalay ka saarayay ma sheegan karo. Maxaa kaa qaldan? Hadda waxaa leedahay authority baa lahaa aan uga saaro, haddana waxaa leedahay dadka authority-ga anigu siiyey baa aniga iga af badinaayo oo aniga iga lawyer badinayo oo aniga iga
War qiyaamaha nagu dhacay ictiraaf
Caqligaad ka hoosan tahay.
Aan iska midoowna, qiyaamaha intuusan nagu dhicin ka hor.
Ayad iga dega horta, iga dega. Xama fahmaysiine. Dadka waa ina authority-ga waa ina wuxuu ku leeyahay authority-ga aniga iska lahaa, shalay chapter 7 aan ka saaray. Awooddu chapter 7 uga saaray inuu leeyahay uu maxkamad ku tegi karo, soo ma ogid? Marka si asbaabta uu chapter 7 uga saaray, taas means waxa weeyaan Somaliland waa dal la aqoonsan yahay, dal la aqoonsan yahay, adduunku aqoonsan yahay weeyaan. Maxkamadda Hague intay tagaan iyo United Nationka iyo maaragtay Genevaba hadday aqoonsanta Somaliland inay ka saari karto chapter 7-ka ay ka saari karto Soomaaliya, that means waxa weeyaan Somaliland waa dal waxay ku doodaysaa United Nationka kursiga yaala inay iyadu iska leedahay oo la soo noqotay weliba ay ku doodaysaa. Maxa waxay samaysanaysaa? Looyaro adagay samaysanaysaa oo shuruucda yaqaana oo qaynuunka yaqaana, shuruucda loo maro dalalka loo maro yaqaana. Marka adiga maxkamad tegaysid, iskama tegaysid. Looyarada qabsanaysa waa looyaro experience u leh dalal sida loo kala saari lahaa oo shuruucda loo kala saari lahaa oo aqoonsiga loo kala saari lahaa oo bartii lagu dhiibay aqoonsigii dadkii makhaatiyaasha ahaa ee dowladihii dhiibay la keenaya meesha oo la leeyahay Somaliland aqoonsi ma siisay? Ha, kursigan yaa iskale? Somaliland baa iskale. Maxaa kaa qaldan? Anagu wuxuu nagula dul wareegayaa hadda Soomaaliya ha lagu dul wareego iyo xildhibaane ha la raaraadiye iyo lacaga ha lagu baxsho. No, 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 the waste time waay. Intii time lasoo khasaarin karo waa lasoo khasaariyey. Waa inaad ku doodaa kursiga United Nationka yaala in adigu aad geysay oo Maxamed Xaaji Raacigaal waqooyi ka yimid oo kursigaa geeyey. Waa inaad ku doodaa ninkii geeyey, ninkii saxiixay, ninkii qora saxiixiisa ku yaalay, intaba United Nationka dhexdiisa yaalaan. Hal saxiixoo maalin ka dhacay United Nationku dhex yaalaa. Maalintuu uu kasoo saxiixayay Maxamed Xaaji Raacigaal uu kursigan uu kasoo saxiixayay ayaa yaala. Anigu waxaad leedahay Soomaaliya intaasaan sugaayey, intaasaan dhibaato ka celinayay, intaasaan islahaa Soomaaliyaysan gacanta u gelin dalal kale. Faylalkii dhanaa yaala. Waa fahantaan malaynayaa. Wixii hadda ka dambeeya, maadaama aniga i sheegatay ay leedahay anaaba waqooyi xukumaa, anigu aqoonsigaygii kursigayga Somaliland anigu aan lahaa ayaan la soo laabanaya. Hadday haysato aqoonsi ha keensato ay iga qaadan karto kursigan. Soomaaliya ayadaa wallaahi bilaa lugahaaga hoostooda imaanaysa. Ilaahay baa iga sarreeya oo wallaahiya ayadaa hoostaada intay imaatay weliba ku baryaysaa, wallaahi ay ku leedahay waa ku tuugayaaye, waa ku aqoonsanayaaye, sii daa kursiga, ha iga qaadanne, anaa ku aqoonsanaye, faraha iga qaad, hore u soco.
Haddayna kugu dhihin aan ku dhaha meeshaan kaa taabtay biyo iska mari. Laakiin yaa samayn kara? Waxaa samayn kara madaxweyne ku dhac lahaa samayn kara bis aa samayn kara. Aniga maanta haddaan Somaliland haysan lahaa
Wey wey kawiin waa ku salaama.
Ani maanta haddaan Somaliland haysan lahaa, wallahi bilaa arrinkaasaan geli lahaa, arrinkaasaan geli lahaa ya.
Maxaa qaldan caawa kawiin, maxaa saaran?
Noqon lahaaya United Nationka waxaan u gudbin lahaa, dacwaan u gudbin lahaa maxkamadda Hague, dacwo weynaan ka furi lahaa Soomaaliya iyo Somalilandna, Geneva dacwaan geysan lahaa, intaba adduun weynaha markhaatiya laga dhigi lahaa.
Waa caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Adeer, kursigaygaan ku
Horta Soomaaliya ictiraaf ma yaala dadka had iyo goor yaala maarta Soomaaliya ictiraaf yaala.
Soomaaliya iyadaa wallahi bilaahi faradhuq ay ugu sii
Waa beenawaasiin weeye.
Maanta Soomaaliya Laascaanood ma sheegateen? Laascaanood waa dalka kamida Soomaaliya, wallahina sheegateen. Ee intay baryoto intay Somaliland garka qabsan leeda dhihi leed waa ku tuugaya, chapter 7 hay gelin oo United Nation hay hoosgeynin adoo Soomaaliya waa ku sii daynayaay. Xildhibaanada orod ay wallahi bilaahi ay gacanta u wada taagi lahaayeen, waa la sii daayo, ha la sii daayo Somaliland ay dhihi lahaayeen. Laakiin aaway dadkii samayn lahaa? Waa raqiis Somaliland iyadaa inaada dib isu dhigta. Adeer, dacwada furta, lacagna quura. $100 million hadday ku baxayso waa inay Somaliland dhigtaa. 100 million waa inuu shacabku aruuriyaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Waa in akoon la furaa, shacabku akoon furaan.
Waxaan ku weydiiyey. Fekerka odhanaya Soomaaliya ictiraafku yaalla ka hor.
Oo akoonkaasi haysta waa inuu lacagta ku shubaa. Kii 5,000 ku shubi karaa, kii $1,000 ku shubi karaa, kii 2,000 ku shubi karaa, kii 100,000 ku shubi karaa, kii 2 milyan ku shubi karaa. Waa in akoonkaasi loo furaa akoonka aqoon soo celista dalka. In loo furo waayo akoonkaas. Dowladdu xitaa inay bixiso maa, waa inuu shacabku bixiyaa. Oo shacabku wixiisa u dagaalamaa xaquuqduu lahaa. Laakiin Soomaaliya isa kaa sheeganaysa maanta dhan, maxaas waa qalad inaadare. Subxaan Allah, meeqa sanan aan kor fadhinaa Soomaaliya oo aan qoosilaan ah? How many years aan kor fadhinaa oon baryaynaa oo dhahaynaa war nala hadla? Ha, waxaa kaloo geynaysiin hadal kasta iyo saxiix kasta aa isdhaafsateen iyo meel kasta ku wada hadasheen in wax kasoo naasacad jirin oo Soomaaliya wax kastood kala hadashaan ayna meesha ka qaadinba ayaad geynaysiin. Ha, haddaad ka wada hadli laheedeen kala tag, haddaad ka wada hadli laheedeen wadajir, haddaad ka wada hadli laheedeen ma aragtay bahalkii, waxaasoo dhan ayaad geynaysaa. Saas darteed ayaa waxaa igu dhalisay aad leedahay inaan anigu la soo laabto aqoonsigaygii 60kii ahaa ee dalka Ingiriiska aan ka helay anigu. Hadday ayagu leeyihiin wax aqoonsiya ay haystaan ay igula doodaan, maxkamadda Hague ha yimaadaan, ha United Nationka ha iska soo xaadiriyaan. Ha, anigana waa la dhegaysanaya, iyagana waa la dhegaysanayaa. Wax xitaa aan ku midownay hadday haayaan oo midowgii ah ha keenaan, because annaga madaxdeena waxay noo sheegtay wax midow inuusan jirinba, oo markay meesha tageen ayagii oo iska fadhiya maaragtay in maaragtay go'aan la iska gaaray ayay sheegeen oo wax saxiixaba dhicinba. Marka arrinkaasi meel fiican baad maaragtay aad ka heli kartaa, jidkaana ka qaadan kartaa. Anigu wallahi saasan samayn lahaa, siyaasi weyn oo.